Keenay Weji bedelid waa lasla kala soo tegey, idinkii waad kala tagteen, laakiin ilmahan Ilaahay idinka dhex beeray baad badbaadinayseen, ma aha inaad idinku israbtaan.
Soo baxay.
Ilmaha maxaa markaa u odhan weyda aabihii baa jooga?
Aniga markii dhaheen
Aduu odhan weyday baan ka wada markan adiga xanuunka lagaaga qaadayay waa run, isagii baaba jooga magaalada kula jooga, aabihii baa jooga, u dhiiba, maxaad odhan weyday? Isagana ula hadli weyda dadkaan war ilmaha kala badbaadi odhan weyda.
Minaale abbaa, waxaa dhacday aniga markay igu soo adkeeyeen, asagii baa soo raadiyay, Greekuu joogay. Waxaa ku dhaha, walaalo macaano, xaaladaasaa jirtaa ku dhaha, ma garatee? Ilmaha aniga hadda waa dhalay, wixii aala maraba aniga anaa og, ma garat?
Maya, aniga su-aasha ku weydiin si toosa iga jawaab.
Dee waa ku wada ahay, soo maahan?
Haa.
Minaale, waa ku wada abbaa.
Aye, isaga ma la hadasho, ma tiri waa ilmihii baa la leeyahay maandamada xanuunsanaysa waa la qaadanaya, gaaladana ma ku tiri aabihii baa jooga?
Marka
Waa su-aashan qabo.
Waa ku dhahay, wallahi waa ku dhahay, waa la weydiin karaa maalinta Soomaali keenta ninka banaanka usoo bixi doona, insha Allah. Ilaahay ha soo saaro kaas, xaqiin Allah kasoo bixiyo. Waa ku dhahay abaa.
Ilmaha miyuu kugu inkiray? Eeg walaal, ifahansii, ilmaha miyuu kugu inkiray mise ilmaha inuu isagu dhalay buu xaqiiqsanaa?
Ilmaha anaa markaa xanaaqay, walaci igu dhibaateeyey, ninka isbedelay, waxaan dhaha way inkiraan dhah, laakiin asaga afkiisa kama haayo. Markaas dee aniga caashan xaaladaha ay haysata, ma fahamti? Laakiin wuxuu asaga inuu soo ag fadhiisto.
Okay, xaaladka waa anigu eeg Kuma diidin markaad walaacsantay, wax kastaad ku hadashanina, wadaad xanaaqday, waxaasoo dhan waa la iskala soo tegay, waad kala tagteen, ilmaha meeshii dhashay gaalaa qaadanaysaa. Markaasoo kale uma baahna waxbaan isu soo niriyo berman afka isku taagnay, waxaas way dhammaadeen, ila dad waaweyn baynu nahay. Ilmahan aabihii baa jooga oon u dhiibaya maadaama anigu xanuunsanayo, warkaala ilmaha badbaadi, intaa ma istiraadeen baan kuri, su-aashan qabaa wataa.
Waa dhahay.
Dheedna maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee aniga ma suubi karo dhaha, cunuga maadaama xanuunsantahay hala joogaan dhaaf eragaas uu dhaha.
Ya Ma suubin karo?
Maadaama Haa.
Oo marka ilmaha ma badbaadin karo, mana u iman karo, mana qaadi karo?
Mana qaadi karo, magaca Ilaahay igu dhaha, mana badbaadi karo.
Dee saasuu ku inkaray ba ilmaha, marka ilmaha maba dhalin bas kalabka kala jira baxdhe.
Maya, ilmaha De marka horuba inkarayba marka horuba.
Marka hore anu ilmaha inkirsanaa istibadhka haye.
Koley saasaa dhacday, minaale abaayo macaane.
Waan garta, sax qalbi, haddaa fahmay. Haye, haye, waa dhacday. Deedna adigu 2 wiig 3 wiig buu ilmihii maqnaa. Waxay kugu yidhahdeen lawyer qabso, halkaasaynu marayna qalbi.
Haa, waa looyar qabsay igu dhaheen. Waa looyarkii adiga looyar iska macquul ahaa aaday asagana dee markaas maamo Soomaali ahoo meesha oo adig community ka lahay baa wata, ma fahamta, oo dudubla ah iyadoo waa nooshaa umalayn hadee dhiman. Maamada waxaan ku dhahay, maama kaa yaraa afkeeda taqaanay, waa luuqadda, ma garat? Iyadaaba ii qabato, ma garat? Marka asagii waxay ku dhaheen guri ha kireysato. Gurigii baan kireysay, gabar oo waxaa la dhahday Hani oo adi la dhaho oo adi TikTok.
Ninka waa la wacayaa, isuga dee gabadha horta noo warantay, ma anagoon iyada wareysan ba ninka wacnaa, sug haye.
Gabar oo adi la dhaho Hani oo la dhahaa. Marka waxaan ku dhahay xaaladda markaan TikTok waa ku cusbaa xilligii waxaan ahaa oo waa TikTokgeyga hadda lacagta lala jabsan doono 7000 midkaasaa lahaa. 2022kii meelahaas eed, ma garata?
Sax.
Gabadhii aan u sheegay xaaladaasaa jirtaa ku dhaha, baa guri kireysa baa isheeg baa adi laydhaha Soomaalida markaas ogeed way ogaayeen, leefaa ka sheegay. Ani waa ku cusbaa markaas, waa TikTok markaa bilaabay. Adiga waxaa dhacday gabdhihii marka hal gabar oo Sweden joogta waxay tiri halkii kun ku degay igu tiri guriga, mafahamta, kuna ay siisay.
Waay.
Gabadhaas Farxiya, Allah Ilaahay khayr ha siiyo, abaabkeeda jana Allah ugu dhigo, iyadaa xasuusta gabadhaas ay gacan qabate, kun bay ay siisay halkii kuna. Marka dee waa gurigan adiga waa iska 400 camal, ma fahanta?
Waay.
Boosigana dee waxaa la adiga maxaa la adiga iyadana waa lacag gooniya, iyadana waa inaad dhigtaa diboosi. Marka way ugu filnaa weyse lacagtii.
Okay, deedna markaas sidaad ku soo baxday adigu ad ilmahaaga uga timid, waa su-aasha.
Adiga waa isku jacaburiyey, gurigii aan degay, meesha aan ka keenay, aan ka keenay gurigii 3 bilood ii jaarnaa. Cunuga alaabtiisa gaari ha dhihin, sariirtuu ku jif waa sadaqay, sadaqaalaha iga dhigma sheeganayo.
Markaan arka meesha inuu wax ka soo soconin oo nakiro igu socoto dee anna maalin walba
Oo aanay iyagina ogoleen ilmihii inay ku soo celiyaan.
Ilmahana ay ii soo celinayn ee 3 bilood aan kusii socdo oo alaabta cunug wax walbana aa geliye, aad qarash geliye oo wax soo hagaagaa jirin oo soo booqa keliya ay tahay baa dee anigana
Inta weygii ma hal mar bay kutusi jireen, ma laba mar bay kutusi jireen, ma bish bay kutusi jireen?
Maya, waxay tusi jireen waa bishii ada hal wiig camal. Bishiiba hal wiig aa liiga tusaa, bishiiba hal wiig, bishiiba hal wiig. Adi waxaa dhacday, abaaya macaanee, marka wax ii suurtageli waaye, wax soo socda waayey, dee anigana markaas dee weli dhaawici, dee ani si fiican ani weli uguma kabsan. Weli wuu ahaayaa casho waa ad waxaa ku soconaa bir afar lugooda. Dee gurigiina ana qarashaan geliye, ma garat? Wax ii soo socda markaa waayey, dee aan dhaa meeshaan hadda cid ku raacaysana ma jirto, cunuga keliya booqatay, kuwaan balaayay kaa qorqoraayaan. Marka aniga markaan u tagay ika waxay iga qoraayaan aniga hooyaday, aabahey, walaalkey, adi information markaa u tagabo information ay qorqoraayaan oo ani faamilkeyga ah hadday dhimato may ka wadaan. Ani waa fahmi waaye, ma garanayo adiga oo adiga information oo qorqortay, ma garato?
Waay.
Informationka ana u sheegay, hooyaday baa u sheegay, walaaley baa u sheegay, aabbe inuu dhinto waa u sheegay. Buuga maalin walba adigu waa qoratay, wixii buugsatay ina hiblaayo hiblaayo inaa ahay, waa de waa sharciga Ingiriiga isheega aa ku lahaa waxaasoo dhan.
Inantu markaa ma waan harraadanahay bay idinku tiri, wadiga biyo cab, biyo cab, biyo cab, soo ma qof weyn oo qasbadiiba dul fadhidaa, iyadii baa qasbadii dul hadda harraada way cabbi horta reerka bati waxaa ka qaldan nanaga haye biyo cabbi kuleeyin, ma harraad baa ku hayaa?
Caadi waa walaa, haraadi ma haayo.
Cabal way ku xasuusiyeen.
Haddaa oola Codkaa waxyar ixir, codkaa waxyar ixir.
Manaa adduunka hadda manaale wuxuu noqday because of qofka isagoo ka kara muxuu alarm ugu xiranaya isagoo qofka Haa, isagoo qofka nambarka hooyadii xifdin kara muxuu my contactiska uga fiirinayaa hooyo intuu qoro oo kana hooyo nambarkeeda.
Wixii baa alarm bay noqotay.
Marka hadda wixii waa in la isxasuusiyo.
Soo gal bye.
Biyo cabal, biyihiina waa lagu xasuusiyey.
Taleefonka igu dabo, taleefonka igu dabo, biyo ma cabin aniga.
Tale hadda teleefonkana charger gasho waa lagu ilaa xasuusinaya isagana.
Adiga iyo Manaal oday bari.
Waa kaa qaadan toshka oo salaamullah.
Marwo ninka yidhaahdo Tyson miyaa ugu oran? Aad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiin.
Jee weeye marwo yaa weye.
Qaaday toosh, aad baan ku salaamay. Hadda biyo ma xasuusiyeen, ma cabtay inantii?
Haa.
Alarm.
Ma cabin, ma cabin, ma cabin, ma cabin. Ana oon ahay, anaa cabaaye.
Addoonku ayada cabay, waa runtaa la sheegsan.
Cashaa ishay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow sihaam qalbiga.
Siyam kaa qaadan.
Haye.
Cashaan karinaya noo soo dejinaya marka waxaan u taagnaa
Waa xanuun, arrin xanuun badan baa ku dhacday.
Gabadhaan isku meelaa joogna Manaale kowdhe.
Haye.
Cashaan.
Saare Caabi isku meelaa joognay, ballanta markay cunugeeda la leedahay xataa.
Ma iska garigaad la joogtay markaa?
Haa, teleefoonkeeda ma aysan qaban jirin, lacagta lasii balaayay baktiga ku samey jirtay. Lacagta badneedoo CK u kusii intee geysana oo show.
Joog, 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 joog. Horta ayaa anu horta aniga may maqashaa siihaamay? Alla Soomaalidu deg deg badana wuxuu sii kaysiiyey wixii kaloo dhamma inaan naagan la socon bad ii haystaan aniga. TikTok anigu waan joog ilaa Facebook waan gabadha la socday, wax walba waan la socdaa. Ee anigu waxaan rabaa siday igu soo baxday inaan wareyste, bal suga, idinka lacag ba idinkaga carartay ognayo ba na waan ogahay, waxaas dhan waan ogaa. Suga, haye, ma qof aan la socon baad inoo haysataan oo la socon arrinta dhan deedna.
Maxaa tiri?
May, laakiin hadda gabadha way caydee.
Hadda lacag lama gaadhin be, ma lacag yaa lacag gaadhay ba dee.
Alkulisata weeye kulaha. May, gabadha way cayday. Laakiin alkulisata weeye Tirada.
Maya, maya. Maya, dhib male. Aniga fiiri hal caayo, aniga anaa gujigayga furto ah TikTok Saare Caabi iskeenay. Marka dad badan oo ciilan waa caaytami karaan, marka intaa ciilan.
Dad badan oo lacagtii berigaad qaadato ciilka haya xitaa way caytami karaan.
May, waa run Manaal, wallahi, wallahi Manaal wax waa fahansantahay kiiskaa rabta inaana soo gaarsiiyo ilaa wadaan saa ula socdo Saa annagu lama socona tiim warday meel kale ma aadaan mana daawadaan.
Haa, maxaa ka qaldan dadkan? War ilaa tii berigii dhawata Masaajidka la isla tegay ee maxkamadda la isla tegay ee Kayse waxaan la socon ma jiro, maxaa kaa qaldan?
Wakii waxaad xitaa may annaga waxba lama soconayna dul istaaji.
Dee aniga wax walba soo bandhigaya.
Daba aniga idin fahansiiyo.
Habeen dhaweyd Dhegeyso, habeen dhaweyd bay kiis noogu dartay ee kiis cudurka HIV AIDS kala qaadsiin rabay.
Alla bisinka, wallahi dhee.
Waa kiiskaasna waa fresh, waa cusub yahay. Habeen dhaweyd bay qolkeeda ku tuurtay arrintaa ka sheeg.
Okay, kan ma yahay kan markay dhamaysa kaasan galaynaa.
Haye.
Waayo ilmaha yar baan wallahi calooshiga xanuuntay, Ilaahay baan ku dhaartay. Haye.
Waraa caruurta hadday qolka daawanaysa, caruurta qolka ka baxaan. Hadba wixii under age inaa ku xirno weeye.
Oslo Ilaa ilaa yarkii yaraayo dhashaa daawanayo.
Manaale Samoy caruur baaba hadda caruur baaba hadda Maalmahan nasoo follow gareeyay maalmahan.
Wararta ciyaalow iska seexsaan cagameedha seexda dhe sariirta xawayaan ka fuula ha qaldan.
Ah, caanana caba.
Haye, caanahan cab Sahra deedna.
Intay kuu maraa
Markaad adigu waxaad ii maraysay Sahra, markii guriga 3 bilood kuu kareysnaaday aad aragtay de inaan waxba kuu soo socon, halkaasina marayna.
Haa, markaan arka abaayo inuu waxba iisoo soconin, waxaa dhacday aniga inaa gurigii fasaxo, ila waxaa igu socoto lacag, ma fahamtay?
Weerarkaaga.
Ila qof meel bil ii saaro toosaan kaaga bixina.
Weero weero soo qabta. Haye.
Qof ii dhaha toosaan kaaga bixina oo bil meel ii saarta ma jirin, ma fahamtay?
Sax.
Ana waxaas la gurigan qarashkiisa hadduu kugu bato dee waa baxar, ma garat?
Haye, aniga biyo caba xitaa ima soo qorayaan, kalaad soo qal kalaad yaa weero.
Waan salaam, waan salaam.
Muudka qur-aanka muudka wala gal weero. Maasha Allah.
Waan salaam, waa gaabshay.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Subax bay kuu tahay.
Salaamada boqorad.
Aad baa boqorini salaam dhammaan suldaamadaydii dhammaan waan salaamay Gorgor iyo Tiina Sahro abaayo waa ku salaamay dhammaan.
Waan kaa qaadnay abaayo.
Sahaan Ahmaan Adeertoosh.
Maya dheer aniga biyo cab xitaa ima odhanaysaan, weligay maan arag ninka igula biyo cab kalaabi waan waa taa waan idin haystaa.
Dhammaan kuma ku dhiglahay. Abaa.
Maya Manaale Manaale maya adiga waxay ogyihiin Manaale qof iska war haysa inaad tahay.
Haa biyo biyo Manaal biyo
Ani maa
Manaal waa solar robot weeye, waa robot. Manaal waa robot. Manaal waa robot.
Waaye.
Way qof baa wallahi ii soo qor Manaale adiga waa iska war haysaa kulaha biyo lagu sheegi maayo.
Gabadha gabadhaan waraysta Bal Manaal iyo Oslo.
Ma kiiska noo socda, kiiska meel fiican buu noo marayaa.
Haa haa.
Lagu dhiibaya.
Boqorad, maasha Allah, qur-aan baa kuu daaran.
Maasha Allah, waa waagi baa baryade, maasha Allah. Waayahay qalbi saaray.
Adiga waxaa dhacda adi minaale ana guriga sidii adiga maxaa la sheega, maxaa la adiga sheega aan ku fasaxa, ma garatay? Sidii guriga ku fasaxay aniga weli dee waa lugtii ana hadda dee ana waa kasoo kacay ilaa saddex dee waa lug dhan oo adi laga miira dhacaan dee waa dareemi kartaa weli dee waa dhaawaceegu wuxuu qaata adi waa waqtigu
Mudduu qaadanaya dabcan, haa.
Dee ani waa dhutinaya mar walba minaalay, ma fahantay? Waxaa ku socday Afar lugood aa ku socda.
Sax qalbi sax.
Mid baa xataa hadda ka hor wuxuu subiyey isbitaalka markuu igeeyey dee aan labo taleefon baa haystay. Taleefon Samsung xataa inuu dhahay waxaa wacayaa cidda marka adna dee adna adiga kugu turjubaana inuu dhahay anoo uur inuu igeeyey dib dambe taleefonkii asaga waa dee adigu la dhaqaaqa taasna adiga waa kaa ilaawa, ma garatay?
Mahadsantiin. Haye haye, anaa cabaya inta bas.
Taleefonka ula dhaqaaqa adi anoo sidii oo gurigii aa soo fasaxay aa kii taleefonkeyga qaata adi waxaa ku arkay dukaan Soomaaliya kii isbitaalka waa kuu turjubaanaya inuu idhahay. Taleefonkeygu dhahay adi waxaa la hadlaa ciddeeda inuu idhahay taleefonkeyga sidii u qaatay kii waxaan ku arkay dukaan anoo dhutinaya marka waxaan qabsada meeshaan.
Ninkii.
Ninkii.
Haye haye.
Saas inuu ii qabto saas ii kala tuuro ilaahay amarkiis. Marka meesha waxaa taagnaa wiilal Soomaaliya taagnaa, dhulka kuma dhicin dhaba isiiyeen, ma fahantay? Anna marka afar lugood kursiyaa watay oo afar
Waay kaa soo gaadheen, alxamdulilah. Sax qalbi.
Qaliina waa cunugeygana minaale operation ahay.
Sax haye.
Qaliina ku ahay.
Sax.
Dhaawaceyga si fiican xataa uma bogsan qaliinka. De waa lugtina okay kama sii ihi. Ninkii wuxuu igu suubiyey waa i kala gemay markaa inta guriga dukaankii aa ku arka Soomaaliga oo guriga isku soo fasaxay. Way kala gemay marka wiilal fiicana meeshaas jooga, maasha Allah, way qabteen dhulkii maba gaarinba, Ilaahay baa qoraa inay ay badbaadiyaan bay qabteen. Markay qabteen asagii ay qabteen korkaas inay geen dhulka ku dhufteen seeta u dileen ee weliba booliis u waceen ee u dhiibeen booliis ee weliba
Baga dee baga ee haye ku haray.
Horta Soomaalida maasha Allah, ma garatay?
Haye.
Walaahi beenna ma aha taas, qofka joogo xataa dukaankaas dukaan oo weliba oo la yaqaano waa adiga waxaa dhacday minaale sidii asaga xabsiga u aaday aniga waxba ima gaarin dee wiilashaan aniga badbaadiyay, alxamdulilah. Asagii marka dee taleefonkii wuu cunay. Marka dambe adi booliiska waxay ugu dhaheen Adi dee haa, taleefonka wuu cunay ninka.
Taleefonkii wuu cunayaa? Siduu cunay?
Dee taleefonkii balaaya ma aqaana, dee taleefonkii kaan bay dhaheen booliiskii. Marka inuu taleefon haynin oo dee ada meesha
Wuu iibsaday taleefonkii, buu iibsaday.
Taleefonkii wuu iibsaday. Marka dee ardada ay yimaad waxay ugu dhaheen, "Abaay, adigu kuu xiran yahay." Marka booliiska ana dee Greekan waa dad adag waay. Marka qofka ciyaar kuma daynaya, ma fahamte? Haddana dil buu muujiyey, anigii wuu sii girgamaan oo dhaawac. Marka dee sida wixii markii dambe dee waa iska soo daayay. Markii dambe, Haa, dee wiilasha waxay ku dhahaan baa hadda wuu cunay, dee qof Soomaali waayena, dee hadda maxaa hayaa ku dhaha.
Ninkii bagaad soo gashay.
Marka sidaa usoo fasaxay asaga.
Sax, waad soo fasaxday. Haye, maxaa dhacay marka?
Marka aniga gurigii sidii aan u fasaxay, asagana waa soo fasaxay. Aniga waxaa dhacday, Allah sug, hee hay sug.
Qaba qabeebyadar ilaali.
Haa, maya, waxay rabtaa inay adi wax laacday rabtaa. Qaali kan laac kaas la qabso. Adiga waxaa dhacday aniga sidii aan iskiga marka anigoo sidii dhaawaca oo cunuga booqanayo gurigii soo fasaxay baa waxaa ishag aala soo degay gabdho, ma fahante, laba wiil.
Inankiina waad soo faxday, inankiina waad soo fasaxday, adigii jeelka ka soo fasaxay, gurigiina waad fasaxday, waan fahmay. Gabdhaad la soo degtay, haye.
Gabdho.
Waan gartaa.
Aa la soo dego alaabta cunuga. Waxaan ku dhahay adi maxaa la dhahay? Markaas ani waxaan sugaayay cashan waa sharcigeyga, markaas aniga iisoo baxay, ma fahante?
Sax.
Intaasna dhaawaca ani hoolo kale baa watay, cashan waa sharcigeyga, interviewgeyga na dee qofna dhinacana dee waa ani waa
Baga gurigii iyo wixii iyo inaad alaabtii fasaxday, ina dhaafi, ina wad hore, inoo wad, haye.
Haa.
Deedna?
Marka waxaan aaday dee waa sharcigeygaan dib u raadiyey ballamihii, dee waa interviewgii adiga xilliguu iisoo dhacaayey baa haddana dib usii raadiyey, ma fahanta? Cunugana waa aaday, intana adigo dee adi waa suubinaya cunuga balantiisana waa ku tegay, ma fahanta?
Haye.
Sharcigeyga kadib adiga waa soo helay, ma garatay?
Sharcigii baa lagu siiyey.
Baasaboorkeygaa soo baxsaday, alxamdulilah, Ilaah baa iisoo bixiyey, waa soo helay. Kadib gabdhihii aala degnaaya baa waxaa ku dhaha, "Walaali, aan xaaladeeda okay maahan. Talabaad cunugaan saa u booqanaya, aniga waan daalay, cid kale oo ani daba socoto dee ani ma jirto welina, dee aan waxaan dareemaa xanuun." Dee cunugii anigana aniga waxaan dhahaa waa isku rafaadnay, cidda aan cid ilmo kasoo baxaayo. Dee markaas haddii dee maanta aan qarash oo dee waa loo yar fiican aa qabsadan uma haayo. Dee ani kirana, dee kirana ani waxay ugu sii tahay ani xanuun maalin walba inaa bixi karo, ma fahanti?
Deedna?
Dee ani cid ii biilaysana ma jirto. Marka waxaa ku dhaha, "Baaya, xaaladaasaa jirto." Waa gabdhii waa kasoo tegay adiga. Kadib waxaa soo degay hotel.
Waay, nimcay soo dhawaar, haye.
Hotel ba aan soo degay, gabdhaha wacda wax iisoo diray. Hotelkii baan degay. Hotelkii markaan degay adi 2 habeen camal aan degnaa.
Laba deganeed.
Kadib minaale waxaan go-aan ku gaaray cunugii waan tegay. Waa marka adiga dee adiga markii asoo waxa aa kasoo tego oo aad fadhi barada, ma fahanti?
Haye, ilmaha markaa fadhi barbad baa markaad kasoo tegaysay.
Fadhi barada uu ahaa, haa. Intaas
Sidaad uga soo tagtay ifahansi? Anigu waxaan rabaa inaan fahmo un sababtaad uga soo tagtay eed ku dhiiratay inaad kaga soo tagto gaalo. Intaas halkaa iyo dul istaag, waxaan kaloo dhan isoo dhaaf.
Dee waa ku dhiirada walaal, aniga markaas xanuun iyo haayo iyo wax la-aan iyo heesaa ugu dhiirada inaan kasoo tago.
Ood iskaga timaadid.
Iyo garab iyo wax iyo dee markaas cunug ii raacayo iyo cid ila caawiso jirin. Dee anigana ah qof iska liita oo weli dhaawac iyo aad ha ugu bogsanin oo lugti ha ka dhutinayo. Dee wixii kalena aniga wax walba aniga le faat, wax walba aniga le. Marka waa nolosha waxay ugu noqotay nolol.
Wallahi bilaa caloosha iga xanuuntay ilmahaas. Waxaan ku weydiiyey, qalbi, maxaad ka soo qaadatay ma markaad u tegay aad kusoo dhiiranaysa inaad ilmahaaga kaga timaado gaalo? Maxaad ka soo qaadatay iyaga cadaymo? Maxaad ka soo qaadatay haddaad berri ku laabato meelaad ka raadiso dadka hayay? Bal arrintaa ii dul istaag, qaale.
Walaal, waxba kama soo qaadan aniga. Xataa qoorteeda markaa imaanaya dhinacaanay ahayd, dhinacaanay ahayd, ma fahantay? Ana horta xanuuno badana walaala soo maray. Cunugaas oo maqan xataa halkaasa waxaa aniga waxaa adi maxaa la aaday qanjir baa adi wuxuu kasoo degay halkaas. Qanjirkii baa dhaawac noqday. De waa wejigii dhanba intuu aada, ma garatay? Dhinac dhinacaa noqday, aniga dhanba gees geesaa noqday. Ilaa hadda ana xanuunkaas weli, walaahi, maasha Allah, laakiin alxamdulilah waan badbaaday oo dee dad daktar baa halkaas joogta horta Greeka, maasha Allah, ma garatay?
Ah, okay, adiga waa sakraaday, sax.
Waa lii qalay.
Waay.
Halkaas xataa dhaawacii meesha weli. Meeshaas waxaa laga soo bixiyay, qanjirka iga soo bixiyeen. Marka walaale macaane, alxamdulilah, adi waxaa mari kar waa mar Ilaahayna wiilowga afkaygana cantufaa ku jirta, Allaha qalajiyo hal kelmadoo beena hadda aniga.
Waan fahansanahay. Okay, ma la xidhi markaad timid aad soo baxday ee aad Jarmal timid, ilmahaagi ma la xidhiidhay oo mar ma la xidhiidhay mise markiiba kugu dambaysaad kasoo baxaysa?
Waxaa ku daray walaal. Walaal, wallahi inaan lama xiriirin, waxa i xanuujinaayo haddaa la xiriiri lahaa waa ka sii walwal lahaa.
Okay, Su'aal kale, su'aal kale.
Waa ku roonaa lahaa.
Waan ku dareemay, waxaad tiri aniga baa ku dul dhiman lahaa, lugta ku xanuunaysa, lugta waan ogaadhay, qoorti baa ku qalloocantay, waan dareemi kara, waad sakaraaday waaye. Waxaad tiri ha ku dul dhiman uun, waabaad soo noqotay markii aad ladnaatay aad Jarmal timid.
Waxaa ku dul dhimana asdhaha Jarmalka imaaw dee waa sharci hel dib u laabo waxbaa isku dhufte.
Waan fahmay, bal waayahay markii aad Jarmal timid aad Qalbi, markaad Jarmal soo gashay ee aad timid ee aad jaanis heshay intaad guur kaliya tegay, way aad mar keliya ta adoo guriga ku noqonaya kumaan arag. Ilmahaaba si kurba kuguma haya miyaa? Maxaad ugu noqon weyday gariigad ilmihii u raadin weyday?
Walaal, ani kurbadayga, ani cunugeyga kurbadayga, hooyo walban cunugeeda iyo qalbigeeda Ilaahay baa ku jiro, ma garata?
Haye, gariiga maxaad ugu raadin weyday, qalbi soo eegi weyday?
Abaay, ani Gariiga dib uguma laabanin lacag baahi.
Waay, sabab Waay, ilmo dhan baa kaaga maqnaaya.
Lacag ee bal jooghe abaayo, minaan waa kuu wadaa, ila gacan qabsi bay rabtaa, ila wixii iyo dhibki iyo waa looyarki iyo waxyaalo badan bay rabtaa, soomaa? Wixii aan kasoo fakadaba oo maanta wax la-aanta iyo anoo xanuunsan iyo anigoo maanta gacanta aan waxba ku haysanin iyo dee wixii aan iga soo wadaba baahi waa, soomaa? Cunugeyga. Cunugeyga ani maxaana kala fogeeya xanuun iyo baahi. Haddaa maanta awood haysto oo maanta aan isheeg aan soo dhacsan karo, degmaba kasoo tegi lahaanba oo aan qarash fiican ku haysto.
Waxaa ka dhawan isla fahmay marka jaanis heshay baan kula Jarmal timid.
Jarmalka markaa imaadaan jaanis helana, walaale macaaneyna ee Jarmalkan hore ka noqon maa interviewga waxay leedahay waqti wadanka sharciga intaa qaadanaysa, waqti ay ku dheeraa ilaa adi waa 3 sano adig kadib ay noqotay xilligii, ma fahamta?
3 sano sharciga baad qaadatay, imse jeer baa lacaga lagu ururiyay?
Ma Jarmal dhexdeeda anoo joogo oo aniga iyo aruuri Jarmal dhexdeeda.
Ah. Ma jirtaa lacag oo lagu siiyey markii aad Jarmal dhexdeeda? Iska daa wixii Soomaaliya lagaaga ururin jiray iyo wixii markii anigu waxaan la socday xitaa Qadiija markaad ay kusoo kaxaysad guriga Qadiijo joogtay, waxaan la socday mooda.
Fiiri, horta hal mid ogaaw, aniga Jarmalka intaa imaad cid iga caabisa ma lahan. Gariiga markaan joogay oo leefka soo galay baa waxay igu dhufteen lacag 8400 oo yuura.
Aawa 8400.
Sugdi abaaya, waa la ogyahay 8 iyo 4 halkay martay, niman baa qaatay, caloosha Allah kasoo ridee. Waxaa dhacday Jarmalkaa imaaday, waa lacagti aan ku tashanaya ahayd inaad dib u laabto cunugeyga raadiye, ma garata baaya?
Sidee lagaaga qaatay?
Dee waa wiilalaa maxay iisoo bixi Wiil oo samaroona iyo wiil Ilaahay kuma samadida oo maxaa la dhahay oo Dhulbahantaa oo Keesa la dhaho, cid walbaa taqaane labadaas wiil.
Akoon aad adigu leedahay? Lagugu
Kana saaxiibkay waa igu dhahay akoonka ikaa u dhiibay, 1200 ay iisoo bixiyeen, afkooda xataa ee ka sheegay Keesa xataa ka
Anigu waan dhegeysanay maalintii, waan dhegeysanay marka masaajidka xitaa uu tegay Keesa, wax dhan dhegeysanay hay ku soo laakiin.
kun iyo waa laba boqol bay iisoo bixiyeen, toddobadii kun iyo waa labada boqol ku hartay akoonkeyga. Adi ma haysa hadda adminaal akoonkeyga iyo ani de aan lacagti maba haayabo.
Sidee ma habeen keliya baad lacagta oo dhan weyday mise akoonkii oo dhan baad weyday?
Habeen maahan Aniga habeen maahane, waxay suubiyeen de waa subaxii camal eh ee iisoo bixiyeen, ma fahantay? De aniga teleefonkana waa ii sheegeen.
Soo ka dhaartay Masaajidka tegay naayaha, masaajidka soo ka tegay ka dhaartay, qalbi been miyaha dhaartay?
Waa Aba, waxaas ma jirto. Dhaar oo qofka fiiri inuu uu soobays qaato oo qof adiga dhahay waa ku dilaa, naclad baa ku dhashay, dhiladii ku dhashay, wasdhaa masaajid galaay. No, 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 waxaas dhaar lama dhaho, walaal macaan. Ninkaan mana dhaaranin, kitaabkan wuxuu ka saara kor, ma fahante? Kitaabka dhexda muu gelinin. Tan labaad, kitaab inuu geliyo xataa cid ma aragta. Kitaabka asagoo gacan geliyaa ma aragta adig naftiga? Ani waa maqla leh waxaa adiga maqla
Laakiin masaajidka jooga.
Aniga ma arkin.
8000 mooyaane wax kale lacag laguma siinin miyaa? Sideedaa iskaba daabaa.
Sideedaas kun iyo waa labadaas boqol iyo TikTokgayga aa waaye, ma ahana wax kale. Soomaali haddee igu caawiyaan, ani waa ka degayaa bartaan, walaal.
Waayahay, sharci goormaad heshay? 3 sano kahor soo maaha mise 2 sano ka hor?
Waa 3 sano adiga oo ah wax yar dhiman adiga hadda waxaa haystaa.
3 sano ka hor miyaad weyday waxaad tikid Greek ku raacda ku tagta?
Gariiga ma weyninaya abaay. Ani gariiga fiiri, haddaan tago cunugeyga aan soo arko, cunugeyga waxba u qaban karin, iska soo laabto. Walaal, dee waxba ma tareyso sooma. Ani garab ah u baahana inuu ehelkiisa i raacaan u baahana, in ninkii lala raadiyaan u baahana.